Eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay.
Barasaabka gobolka oo isaga laftiisu goobjoogna la ahaa markii aanu heshiiskaasi ku dhawaaqaynay.
13koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay. Wixii dambe ee faahfaahina.
Kadib markii khilaafkii adkaa ee ka dhexeeyey golaha deegaanka Gabiley toddobaadkan loo saaray guddi xildhibaano ah oo ka kooban afar xildhibaan oo ay iyagu iska soo xuleen, ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad ay si wadajir ah u shaaciyeen inay ka heshiiyeen khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey. Waxayna sheegeen guddidani inay ku heshiiyeen 12 qodob oo ay ku wareejiyeen barasaabka gobolka Gabiley, iyagoon la wadaagin warbaahinta. Qodobadan ay ku heshiiyeen ayaa waxay ka carabaabeen qaar ka mid ihi in wixii ka dhashay khilaafka si wadajir ah ay u wajahaan oo ay iyagu xalliyaan una midoobaan waxqabadka Gabiley ee loo soo doortay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii oo ah 24-kii bishii February 2022, saacadduna ay 11-kii barhkii marayso. Runtii guud ahaan waxaan halkan ku shaacina, anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golow kala qaybsanaa, in waxaweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood oo kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay-adaha ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jira ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland baa u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wada jir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aan isla afgaranay.
Ku heshinay 12 qodob. 12kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa haddoo la yidhaahdo. Laakiinse waxaan halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariin uga darana in golihii deegaanka ee degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey. 13koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay. Wixii dambe ee faahfaahina saxaafadda haddoo la yidhahdo ayaanu soo marin doonaa.
Iyo Badhaadhe iyo Barwaaqo oo ah wixii shaqadooda khuseeyey oo iyagu ku heshiiyeen. Qodobadaas iyo heshiiskaasoo qoraalana waxay u gudbin doonaan haddii la haydhaa qaar iyagoo haystaan iyo kuwa ay hay-adaha ay u geeyaan, maadaama gobolka barasaabka gobolka oo isaga laftiisu goobjoogna la ahaa markii aanu heshiiskaasi ku dhawaaqaynay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadan waxaan leeyahay go'aankii aanu soo gaadhnay, maadaama ood qaadateen labadii dhinac ee golaha oo si fiican u qaateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii khilaafka golahuna sidaa ayay noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu.
Halkan fariintaanu ka diranaa waxa weeye, golaha deegaanka ee degmada Gabiley sidii saadii loo doortay waxay la kowsadeen khilaaf bay la kowsadeen bulshadii dooratay ee cadceedda iyo waktiga duruufaha adag la soo qaybsaday. Muddo badan dhagahooga waxaa ku dhacayay khilaafka iyo dulduulka ka dhexeeya golaha deegaanka kasoo dulduulaya, oo ku noqotay riiq ay sawirteen inay golihii ugu liiteen ee doorteen ay sawirteen. Marka caawa fariinta halkan ka bixinaa waxa weeye inay hawsha golihu gartay oo ay kusoo gunaadeen khilaafkaasi, oo ay carab iyo labadii sadaan baa iskhilaafa ay kusoo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay usoo dooratay, iyagoo ka raali gelinaya qaladaadkii kasoo gaadhay bulshadooda, dhagahoodana ka raali gelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa. Maanta laga bilaabo insha Allahu goluhu isagoo gacmo is haysta oo dhinac u wada jeeda oo horumarka dadkii soo doortay la qaybsanaya xaaladda adag ee hadda galeen. Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey. Sidaana waxaanu ka rajaynaynaa wixii hadhay inay wanaag noogu noqoto, golaha ugu wanaagsan Somaliland aan noqono, golayaashii la doortay 31-kii May inaan noqono ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan ayaa sheegay inay la wadaagi doonaan warbaahinta qodobadaasi ay ku heshiiyeen. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.